Filimka wuxuu ku bilaabanayaa magaalo yar oo Yurub ku taalla. Dadka ku noolna waxay la dhibaataysnaayeen weeraro dragon uga imaanayay. Dragonkanna wax naxariis ah uma uusan muujin jirin dadkii magaaladan ku noolaa. Dadkan si ay uga fogaadaan dhibaatada uu dragonka geysanayo, hal gabar ayay xilli walba siiyaan. Arrintanna waxay sameynayeen sannado aad u fara badan, ilaa dagaalyahan geesia u safray jasiiraddii uu dragonka joogay si uu saaxiibtiisa usoo badbaadsado. Nasiib xumane, markuu ogaaday inay dhimatay, dragonka ayuu si xun u dilayaa ilaa uu ka dhintay. Wixii maalinta ka dambeeyey, dadka magaalada way ka nasteen weerarada dragonka uga imaan jiray. Intaas kadib muuqaalka sannado badan kadib ayuu isku jaraya, iyadoo nala barayo Miroslava oo ahayd gabar da'yar. Haatanna waxaa loo goorinayay dagaalyahankii dragonka dilay wiil uu awowe u ahaa oo Igor lagu magacaabo. Miroslava aabbaheeda wuxuu aaminsanaa inay hadda qaangaar noqotay, balse gabadhan wax rabitaan guur ah kuma uusan jirin. Waxay ahaataba qabanqaabada guurka ayaa bilaabanaysa. Miroslava doontan ayaa la saaraya, halka Igor uu dhinaca kale joogay isaga oo doonta soo jiidaya. Dhaqankanna xilliga guurka ay caado u lahaayeen dadka deegaankan. Intaas kadib si lama filana duufaan awood badan ayaa imaanaysa. Dragonkii inuu dhinta loo malaynaya ayaana soo muuqanaya. Gabadhii aroosada ahayd ayuuna hore u qaadanaya, godkan ayuuna ku ridayaa oo ku yaalay jasiirad magaalada aad uga fog. Xoogaa kadibna marka ay soo kacday, waxay isku dayaysaa inay godka ka baxdo, balse noolahan cajiibka ah ayaa ka hor istaagaya kabixitaanka godka. Gabadhan islamarkaaba dhagaxan ayay qabsanaysaa. Si lama filaan ahna cod nin ah ayaa bannaanka uga imaanaya, dhagaxa inay dhigto ayaana lagu amraya. Intaa kadibna noolihii agjooga ayaa ka tagaya. Miroslava ninkii la hadlayay ayay ka codsanaysa inuu godkan ka saaro. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegaya inuu arrintaas samayn karin. Hadalkan awgeedna waxay u malaynaysaa inuu isagana halkan ku xayiran yahay. Waxay ahaataba wuxuu u sheegayaa in dragonka aan marna laga baxsan karin. Intaas kadib darbiyada ay qabsanaysaa, dhaabac ayaana gacanta ka soo gaaraya. Ninkan markuu dareemay arrintaas, wuxuu siinayaa caleen ay dhaabaca iska saarto si ay markaa uga caafimaado. Miroslava marka ay wejiga ninka eegtay, waxay dareemaysaa inuusan ahayn nin uu dragonka soo afduubtay. Xaaladda waxay kasii daraysaa markuu ninkan u sheegay inuusan xitaa magaciisa xasuusanin. Waxay inta xeegay gabadhan inay godka ka baxdo ay mar kale isku dayaysaa. Ugu horreyn timaheeda ayay xarig ahaan u isticmaalaysaa maadaamay xoogaa dheeraayeen. Intii arrinta ku mashquulsaneed, ninkii bannaanka jooga ayaa mar kale u sheegaya inuusan fulay ahayn, sidoo kalena wuu ka raaligelinaya hadalladiisii hore. Intaas kadib Miroslava ninkan magaca Arman ayay u bixinaysaa, labadoodana saaxiibo ay intaa kadib noqonayaan. Si kastaba ha ahaatee, markay gacmahooda istaabteen, Arman dragonka ayaa gadaalgadaal u jiidiya. Gabadhan ayuuna uga digaya inaysan godka ka soo bixin. Wax yar kadibna dragonka ayaa qaybta sare ee godka ka soo muuqanaya. Nasiib wanaagna ma uusan awoodin inuu gudaha usoo galo. Xoogaa kadib gabadhan Arman ayaa u qeylinaysa, umana jawaabayo. Intaas kadib timaheeda ayay adeegsanaysaa si ay godka uga soo baxdo. Nasiib xumana way ku guuldaraysanaysaa. Miroslava si ay godkan uga baxdo, derbiga ayay isku dayaysaa inay burburiso, waa ayna u suuragalaysaa iyadoo helaysa meel yar oo ay ka bixi karto. Waxay ahaataba gabadhan iyadoo baxsan rabtay, dragonka ayaa mar kale soo muuqanaya, islamarkiina god kale ayaa uga dhuumanaysa. Dragonka dab ayuu u isticmaalayaa, nasiib wanaagna way ka badbaadaysaa. Halkan dheer kadibna gabadhan meeshan oo dhulka aad uga fog ayay fuulaysa. Ka hor inta aysan istuurinna, Arman ayaa hal mar soo muuqanaya. Si lama filaan ahna waxay ogaanaysaa inuu noolahan isaga ka amar qaadanayo. Ugu dambeynna waxaa u soo baxaysa inuu isagaba dragonka yahay. Arman wuxuu u ballanqaadayaa inuu u sharxi doono siday wax u jiraan, balse gabadhan ma dhegaysanayso, meeshii ay saarneed ayana iska soo tuuraysa. Si kastaba ha ahaatee, Arman ayaa soo badbaadinaya, jirkiisana dragonka ayuu isku bedelaya ka hor intuusan dhulka ku dhicin. Nasiib wanaagna nafteeda waa uu badbaadinaya halka uu isagana dhulka ku dhacayo. Xoogaa kadibna Arman bini'aadam ayuu mar kale isku bedelaya. Gabadhana inay dhagax ku disho ayay rabtay intii uu dhulka jiifay. Si kastaba ha ahaatee, go'aankeeda way ka laabanaysaa. Taabedelkeedana waxay bilaabaysaa inay caawiso maadaama uu darteeda dhaabac u soo gaaray. Labadoodana halkan ayay in muddo ah ku hurdayaan. Daqiiqado kadibna Arman ayaa u sheegaya in dragonka uu jirkiisa ka faa'iidaysanayo. Isla markii uu hadalkan dhahayna, jirkiisa dab ayaa hal mar ka kacaya, dhulka ayuuna ku dhacaya ka hor intuusan dragon mar kale isku bedelin. Dhacdadan kadibna gabadhan xeebta ayay istaagaysa iyadoo markaa caawinaad raadinaysa. Nasiib xumane qof caawiya waa ay weynaysa. Xoogaa kadibna doon qadiimi ah ayay indhaheeda qabanayaan. Tanina rajo badan ayay ku abuuraysaa si ay jasiiraddan isaga baxdo. Si kastaba ha ahaatee, way ka laabanaysaa go'aankaas kadib markii ay hirarka biyaha kor u kaceen. Wixii inta xigay, Arman agtiisa ayay imaanaysaa. Si lama filaan ahna markay dhaawiciisa aragtay, waxay bilaabaysaa inay ka daaweyso, balse isla markii ay jirkiisa taabatay, Arman iftiin guduud ah ayaa kasoo muuqanaya jirkiisa. Si kastaba ha ahaatee, way dejinaysaa xaaladiisa iyadoo hees macaan ah u qaadaysa. Arman weli.
Ma uu soo kacayo. Habeenkanna dhinaciisa ayay seexanaysaa. Subaxdii xigtay, iyadoo go' lagu hojiyey, miro macaanna loo diyaariyey ayay soo kacaysa. Markay cuntayna, Arman ayaa arkaysa oo kalluumaysi ku jira. Miroslava waxay weydiinaysaa sababta uu gurigeeda dib ugu celin waayey haddiiba uusan rabin inuu ayada dilo. Arman wuxuu uga jawaabayaa in arrinta ay ka duwan tahay siday u malayso. Intaas kadib wuxuu uga sheekeynayaa qisadiisa dhabta ah. Laga soo bilaabo yaraantiisa ma uusan jecleen inuu dragon isku bedelo sida aabihiisa oo kale, balse kadib markii la dilay aabihiisa, Arman markaas ayuu go'aansaday inuu dragon isku bedelo. Inkastoo ay arrintan jirtay, Arman ma uusan jecleen inuu bini'aadamka dhibaateeyo. Si uu uga fogaadana jasiiradan ayuu soo degay. Mar walba uu dragon isku bedelana godkan ayuu dhex gali jiray si uusan bannaanka uga bixin ilaa uu sidiisa caadiga ah kusoo laabanayo. Arman sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuu dragon isku bedelayo mar walba oo jirkiisa la taabto. Tanina waxay ahayd sababta uusan gurigeeda dib ugu celin karin. Jasiiradan laba qof oo isjecel oo keliya ayaa bannaanka uga bixi kara. Arman intii uu la hadlayay hal mar ayuu dhulka ku dhacaya, iyada ayuuna uga digaya inaysan caawinin maadaama ka baqayay inuu dragon isku bedelo. Mar haddii uu isku bedelana, waxaa suuragal ah inuu dragonka uu gabadha dilo. Waxay ahaataba, gabadhan waxay u ballanqaadaysaa inay bari doonto sida bini'aadamka loola dhaqmo inta uu Igor jasiiradan uga imaanayo. Maalmihii xigay, Miroslava iyo Arman si aaday isugu soo dhowaanayaan, saaxiibo dhab ah ayay noqonayaan. Maalin qalabkan oo music bixinaya ayay hadiyad ahaan u siinaysa Arman, isagana bolar tiro badan ayuu hadiyad ahaan uga dhigaya. Habeen habeenada ka mid ah, gabadhan cod la yaab leh ayay maqlaysa. Arman ayana bilaabaysa inay raadiso. Si lama filaan ahna isagoo dragon isku bedelay ayaa ka hor imanaya. Gabadhan inay taabato ayay isku dayaysa. Si kastaba ha ahaatee, marka ay taabatay, dragonka aad ayuu u xanaaqaya, inuu dilo ayuunu bilaabaya. Nasiib wanaagna inay riyo ahayd ayaan ogaanaynaa. Arman markuu weydiiyey waxa ku dhacay, waxay u sheegaysaa cabsida ay dragonka ka qabto. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u ballanqaadayaa in dragonka uusan dhibaato u geysan doonin. Gabadhan barkadan dabiiciga ah ayay ku dabaalanaysa, halka Arman uu ubax gacantiisa ku sido. Ayada ayuuna rabay inuu jaceylkiisa u sheegto, balse nasiib xumo way ku adkeyd arrintan. Si lama filaan ahna ubaxa waa uu gubanaya. Kadib markii uu jirkiisa bilaabay inuu dragon isku bedelo, Arman wuu isqarinaya. Miroslava ayuuna ka dalbanaya inay ka fogaato. Saacado kadibna Arman wuxuu weydiinayaa sababta Igor uusan ilaa hadda u soo raadinin ayada. Gabadhan wax jawaab ah uma aysan heenin. Halkanna waa iska caddeed in Igor aysan wax jeceyl ah u heenin, maadaama ay Arman aad u sii jeclaanaysay. Intaas kadib habeenkan Arman ayaa doontii ay diyaarsatay arkaya, isagana wuxuu u malaynayaa inay jasiiradan isaga baxsan rabto. Ugu dambeynna xaqiiqda dragonka ayuu daaha ka qaadaya. Arman wuxuu u sheegayaa in dragonka ay gabdhaha gubi jireen, dambasta gabdhahana dragon cusub ayaa mar walba ka dhalan jiray. Dhab ahaantiina Arman sidaas ayuu isaga ku dhashay, suurtagalna ma aysan ahayn inuu u noolaado sida bini'aadamka oo kale. Sidoo kalena Arman wuxuu u raacaynayaa inuu og yahay rabitaankeeda ku aadan ka bixitaanka jasiiradan. Tani awgeedna wixii beri ka dambeeya wuxuu u sheegayaa inay jasiiradan isaga bixi karto. Miroslava waxay isku dayaysaa inay wax fahansiiso, balse Arman oo xanaaqsan ayaa tuuraya qalabkii muusikada ee hore u siisay. Subaxdii xigtay Miroslava jasiiradan isaga baxaysa. Dhanka kale Igor iyo kooxdiisa weli ayada ay raadinayeen. Waxay ahaataba dadaalkooda ma uusan miro dhalin, dood ayaana dhexdooda ka dhalanaysa. Isla wakhtiganna Miroslava ayaa soo muuqanaysa, nasiib wanaagna dib ayay isku helayaan. Gabadhan way qarinaysaa halka uu dragonka joogo si ay markaa dhibaato usoo gaarin. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Miroslava oo mar kale guur loo diyaarinayo, waana isla ninkii Igor lagu magacaabay, inkastoo aysan arrinta ku faraxsaneen. Dhanka kale Arman ciriiri ayuu dareemayaa, mana uusan awoodin inuu Miroslava la'aanteeda noolaado. Ugu dambeynna wuxuu go'aansanayaa inuu isdilo isagoo meel sare iska soo tuuraya. Si lama filaan ahna dragon isku bedelaya. Dhinaca kale xafladda arooska si toos ah u bilaabanaysa. Igor ayaana mar kale soo jeediya isla doontii ee Miroslava saarneed, balse markan waxay dareemaysaa in qalbigeeda uu Arman doonayo. Tani awgeedna waxay ku dhawaaqaysaa in Igor aysan jecleen. Igor wuxuu xasuusinayaa siduu u raadin jiray, balse gabadhan waxay ku qeylinaysaa inay dragonka jeceshahay. Intaas kadib waxay bilaabaysaa inay qaado heestii ee dragonka u qaadi jirtay. Igor wuu kaga digayaa arrintan, aabbaheedana wuu ka soo horjeeday rabitaanka gabadhiisa. Si lama filaan ahna wax yar kadib dragonka ayaa soo muuqanaya, ayada ayuuna jasiiradda dib ugu soo celinaya. Tookadana ma ay ka baqayso, dragonka ayana gacanteeda ku taabanaysa. Ugu dambeynna jaceylkeeda ayaa Arman usoo bandhiganaysa. Siduu wakhtiga u socdayna sannado badan kadib labadooda ilmo ayaa u dhalanaya, qoys wada dragon ah ayana noqonayaan. Dhammaadka muuqaalkane gabadhan dragonka iyo dusha ka fuulaysa edabdaradeeda halkaasaynu filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba si uu kusoo gaaro muuqaalada noocan oo kale nagu soo bir, sidoo kale agsan muuqaalka wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.